بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyntii, Ilaahay baa mahad iska leh oo noo suuro geliyey inaan kulankan maanta aan isugu nimaadno, oo runtii ka mid noqonaya kulankii ugu horreeyey ee guddigu ay isugu yimaadeen magacaabistoodii ama tacyiinkoodii kadib. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii isagoo qaadanaya tawjiihii madaxda ka sarreysay iyo talooyinkooda soo qaadanayo ku dhiiraday inuu magacaabo guddigan, inuu u xulo inay dhegeystaan cabashooyinka ka dhacaya caasimadda gobolka Banaadir. Dadku runtii ay wax badan ka cabanayaan in la dhegeysto guddiga loo magacaabay. Magacaabistaasna mar kalean uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu ku dhiiraday isagoo qaadanaya talooyinka madaxda ka sarreysay. Maanta oo kulankeena ugu horreysay ahna waxaan runtii isu sheegnay arrintan inay tahay mas-uuliyatuljamiic, waxna wada saaran oo qof kasta oo mas-uul ah inuu cabashadaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, runtii waxay mudan yihiin wax badan ay usoo dhabar adeegeen, wax badan oo runtii ay ka cabanayaan ama ka tabanayaanna ay tabanayaanna in la dhegeystay mudan yihiin. Dabcan waxaa uun iman doonta qof xaq lahna xaqiisii inuu helo, qofkii markaas tabashadiisii in la dhegeysto, wixii markaas la mudnaado ama ku mudnaadana inuu guddigan wuxuu isu sheegay ay ka cadaalad sameeyaan, Ilahay hortii ay ka cadaalad sameeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxa maanta dhacaya ama berri dhici doona waa wax qadaran, qof walibana nasiibkiisa inuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu u sabro, inuu waddadeedana u maro, in waddadeeda u banaan loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad aan anagu leenahay oo aan dhisanay, inaan mar walbo wixii aan ka tabanaynana ay u dhaga nuglaato oo ay guddi u magacaawdo oo ay diyaar u noqoto inay qaadato. Aad iyo aad ay sharaf noogu tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay isdejiya, biidni illahi albaari. Waxa xaqiiqdu ay tahay iyo waxa ay arrintu mudan tahayba waxaan insha Allahu dad waxaa loo saaray dad khubaro ah, culamo ah, Ilaahay inooga cabsadaan mudan, khubaro aqoontii arrintaas ay mudneed u leh iyo bulshada noocyadeeda kala duwan dad matalaya, dareemi karaya inay tahay mas-uuliye iyo amaano. Arrintan maanta dadkaa loo xil saaray inay tahay mas-uuliyad runtii mudan, waktigeedii taagan, waxa taaganna ay xalkeedii iyo taladeedii iyaga in loo dhiibay maanta loo magacaabay, aan runtii kana shaqaynayo oo ka run sheegi doonaan Ilahay idinkiisa aan u rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga arrintaa isla qaatay, u istaagay inuu arrintaa loo cayimay inay ka shaqeeyaan, inay u istaagaan isla qaatay. Dadka Soomaaliyeedna wixii waxaan la soo wadaagi doonaa wixii hadda ka dambeeyo sida ay noola soo xiriirayaan iyo talooyinka aan ka qaadanayna iyo tawjiihaadkaba guddiga isagoo qorshaysan uu insha Allah soo gudbin doonaa. Maantaas waxaan rabnaa inaan dhahno kulankii isugu horreeyaan isugu nimid, waxaan aqbalnay arrintan loo cayimay, waxaanan ka shaqayn doonaa si xeel dheer anagoo uga fikirayno cadaaladda inaan waafajinana, aan alla hortii u qaadayno mas-uuliyaddaas maanta naloo idmadayaan leenahay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo guddiga. Shukran lakum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.